Xadiiska ku xiga, nebigu wuxuu salawaatullahi wasalaamu calayhi isagoo la hadlaya laba saxaabi oo waaweynaa: ittaqu llaha xaythamaa kunta wattabic sayata alxasana tamxuhaa wa khaaliq annaasi bikhuluqi alxasan. Labada saxaabi isagoo la khidhaabay wuxuu ku yidhaahday: ittaqu llaha xaythamaa kunta, meel kastaa ku suganta Ilahay ka baqa, wattabic alxasanata sayi'a, xumaantadana wanaag raaci, tamxuhaa, wa khaaliq annaasa bikhuluqi alxasan. Aan Ilaahay ka baqa meel kasta aad joogto, haddii aad dad ku sugan tahay iyo haddii aad cidlad ku sugan tahay iyo haddii aad huruddo iyo haddii aad soo jeedo, mar walba fi kulli xaal Ilaahay ka baq. Ilaahay see looga baqaa? Ilaahay see uga baqaa? Ilaahay waxaan doonaya inaan Ilaahay ka baqo. Qofka mu'minkaa, qof kasta oo mu'min ah maahan taqi. Haddaba haddii Ilaahay ka baqayso, cabsida Ilaahay iyo cabsi kale meel ma wada galaan. Haddaba saa Ilaahay horta see looga baqaa? Ma waa maxay ittaqullah? Micnaheedu maxay noqonaysaa? Ilaahay ha laga baqo waxaa weeye, Ilaahay wuxuu ka amray la imow, wuxuu kaa nahiyana ka fogow. Ittaqullaha xaythamaa kunta, meel kastaa joogto Ilaahay wuxuu ku amray la imow, wuxuu kaa nahiyana ka fogow. Markay xumaanta kaa dhacdana wanaag raaci, way tirisaaye. Dadkana kuga dhaqan dabeecada wanaagsan. Ugu horreyntii Ilaahay ha ka baq. Haddii Ilaahay ka baqdo, Ilahay wax walba ku sakhiri doonaa. Ilaahay meelo badan Qur-aanka wuxuu ku caddeeyey taqwada fadliga ay leedahay: waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja, waman yattaqi Allaha yukafir canhu sayi'atihi wayucdim lahu ajra, waman yattaqi Allaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofka Ilaahay ka baqa, Ilaahay dhibaato walba muxuu uga dhigayaa yusran, dembigiisana wuu dhaafayaa, arrimihiisana wuu fududaynhayaa. Haddaba taqwada Ilaahay, Ilaahay hanugu arsaaqee, dad yar ayaa Ilaahay ku arsaaqaa. In Allaha yuxibu lmuttaqiin. Aayaddan, waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja wayarzuquhu min xaytu laa yaxtasib. Qofka Ilaahay ka baqa, yajcal lahu makhrajan ba Ilahay u yeelaya, meeluu dhibaatada kaga baxo. Haddii dhib kasta aa ku haysto oo wax walba ay ku haystaan oo wax walba aad ka murgaysid oo Ilaahay ka baqdo, yajcal lahu makhraja, yajcal laka makhrajan, Ilahay muxuu ku yeelayaa meel aa ka baxdo. Haddii dhibaato saa isku tahay oo Ilaahay ka baqdo, Ilaahay faraj buu kuu furi doonaa oo meel aa ka baxdo Ilaahay kuu furi doonaa. Waa haddii Ilaahay ka baqdo, si fiicanna Ilaahay uga baqdo, macsida ka fogaato, daacada aa badiso, khayrka ala timaado, xuska Ilaahay aa badiso, Ilahay wuxuu ku yeeli doonaa makhrajan, meel aa dhibaato kasta uga baxdo. Ilaahay sidoo kale intaa ma Ilaahay kaga haraya may, wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Ilahayna wuxuu kaa arsaaqi doonaa meel aadan malaysanaynin. Qof aadan weliga arkin ayaa lacag kusoo diri doona, wax walba kuu cafin doona, wax walba kusiin doona. Weligaan qofka maan arkin, Ilaahay baa kaga soo qaaday. Ilaahay ka baq. Qisadan waxaa la yidhaha xadiis aan aayaddan waxa kusoo degtay nin oran jiray Cawf binu Maalik. Cawf binu Maalik wuxuu ahaan jiray saxaabada nabiga kuwooda ugu fiicnaa buu ka mid ahaa. Wiilkiisi ayaa jihaad galay. Markuu jihaadka galay, gaaladii ayaa waxay qafaasheen wiilkii. Wiilkii waa la xidhay. Cawf binu Maalik iyo xaaskiisii oo wiilka dhashay way murgeen, aad bay u murgeen. Nabiga u yimaadeen, waxay ku nabi Allow, wiilkayaga waan walwalaynaa. Wuxuu ku yidhi Nabi Allow, nabigu wuxuu ku yidhaahday Cawf binu Maalik: waxaa badisaan adiga xaaskaaguba laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim dhaha. Cawf wuu soo laabtay, wuxuu ku yidhaahday aan xaaskiisa, wuxuu ku yidhaahday: nabigu wuxuuna soo amray inaan badino laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Haddaba markay badiyeen laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim oo Ilahayna ay ka baqeen, dad mutaqiinan ahaayeen, wiilkii cadowgii way ilaaween. Wiilkii waa uu soo baxay, wuxuu ka soo baxay xabsigii, uu ka soo baxay oo soo kacay, uu soo dhex maray iyagoo ujeedna. Ilaahay baa indhahooda tiray. Wuu soo kaxay. Markuu soo kacayna wuxuu soo kaxaystay 3000 oo ari ayuu soo kaxaystay. Hadha wiilkii oo laga baqahay in la dilo, waaba kan wiilkii oo saddex tiro ari wata. Maasha Allah. Waman yattaqi Illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhuna, 3000 arigaana, wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Haddaba waxaan ka doonaya Ilahay inaan ka baqno, Ilaahay suu meel ba nooga arsaaqo. Haddii dhib kasta uu ku haysto oo dhib walba uu ku haysto oo aad arrimuhu isku murgaan, Ilahay u carab. Firuu ila Allah, firuu ila Allah, ina lakum minhu nadiirun mubiin, walaa tajcalu maca Allahi ilahan aakhar, ina lakum minhu nadiirun mubiin. Fafiruu ila Allah, Ilahay ha loo cararo. Haddii xanuun kasta uu yimaado ama masiibo walba ay ka dhacdo, maxaa lagaa doonayaa? Fafiruu ila Allah, Ilahay ha loo cararo. Ilahay sidoo kale wuxuu ayadiisa ku caddeeyey: waman yattaqi Illaha, yaa ayuha aladiina aamanu ittaquu llaha walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Xaqa Ilaahay si dhib uga baqa. Yaa ayuha aladiina ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Si dhib Ilaahay uga baqa. Haddaba taqwada fawaa'ideeda maxaa ka mid ah? Maalinka qiyaamada Ilahay uu kaa faydi doonaa kurbada. Maalinka qiyaamada waxaa noqon doontaa kuwa Ilaahay carshkiisa harsada. Maalinka qiyaamada waxaa noqon doontaa kuwa jannada ku gala bigayri xisaabin, xisaab la'aan.
Sidoo xadiiska Nabiga muxuu ku yidhaahday? Ittaqu llaha xaythamaa kunta wattabic siyata alxasana. Xumaata markay kaa dhacdana wanaag raaci. Haddaba binu aadam anagu naha, Nabigu wuxuu salawatullahi wasalaamu alayh, kullu bani aadam khadaa'uun wa khayru khadaa'ina attawaabuun. In bini aadam dhan way gafaan, qof kasta wuu gafaa, qof kasta xumaatu la yimaadaa, qof kasta wuu macsiya way ka dhacdaa, dembigu ama ha yaraada ama ha weynaada, kolle waa la gafaya, qof kasta wuu gafayaa. Dadku macsuumiin maahan, laakiin maxaa laga doonaya? Qof markuu gafo oo macsiya la yimaado inuu raacayo wanaag u raacsho. Man jaa bilxasanati falahu khayru minha. Ilahay Qur'aanka meel baan ku caddeeyey: man jaa bilxasanati falahu khayru minha waman jaa bisayi'ati falaa yujza ila mithlaha wahum laa yudlamuun. Man jaa bilxasanati falahu khayru minha wahum min fazacin yowmaidin aaminuun. Waman jaa bisayi'ati fakubat wujuuhuhum fi nnaari hal tujzawna ila ma kuntum tacmaluun. Man jaa bilxasanati falahu khayru minha waman jaa bisayi'ati falaa yujza aladiina camiluu sayi'aati ila ma kaanuu yacmaluun. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay aayadaha muxuu ku caddeeyey? Qofkii la yimaado xumaato keligeed baa laga abaalmarin doonaa, qofkii la yimaado wanaagna 10 baa la siin doonaa. Ilaahay fadligiisa weeye. Ilaahay meel badan wuxuu ku yimaaday, hadduu ajir la yimaadana waa un laalaabi doonaa, waa u korin doonaa. Wa in taku xasanatan yudaacifhaa wa yu'ti min ladunhu ajran cadiima. Hadday wanaag tahay yudaacifhaa, Ilahay wuu laalaabi doonaa, wa yu'ti min ladunhu ajran cadiima, Ilahay uu siin doonaa. Hadday tahay xumaatana waxaa lagu siin doonaa keligeed oo kale, hal xabaa lagu siin doonaa. Wanaaggana 10 baa Ilahay kugu dhufan doonaa, ilaa 700 dicfin, ilaa 700,000 oo dicfi Ilahay buu kugu dhufan doonaa. Oo wanaag fiiri bal wanaag Ilahay ku siiyey. Marka waxa ayaan darra ah oo wax laga muruga ka mid ah, xumaatadii waxa le waa hal xabo, wanaaggiina waa 10. Haddaba wanaaggii 10-ka xabo ahaa, haddii hal xumaata aakhiro markii lagu miisaamo oo xasanaadka lagu miisaamo, haddii halkii aan xumaatada ahaa uu ka cuslaado, ka waran 10-kii wanaagga ahaa? Taa maxay kutusinaysaa? Qofkaas inuusan wax camal fiican usan la imaan ama camalkiisa Ilahay inuusan aqbalinin. Ilahay sidoo kale muxuu yidhaahday? Qofkii xumaato la yimaada waa halka xabo, qofki wanaag la yimaadana khayr bay u tahay. Wahum min fazacin yowmaidin aaminuun. Maalinta qiyaamadana fazaca iyo argagaxana, oo maalinta qiyaamada waa la argagaxaya, maalinta qiyaamada aad baa loo argagaxaya. Marka Ilaahay maalinkaasna amni iimaan hana siiyo oo argagaxa hana ka ilaaliyo. Haddaba si aan maalinta uga ammaan helno waa inaan la nimaadnaa camal wanaagsan. Haddaba haddaa la timaado wanaag maalinkaas, wahum min fazacin yowmaidin aaminuun, maalinka ammaan bay helaysaa, si Ilahay Qur-aanka ku caddeeyey: laa yasmacuuna xasiisaha wahum fiima ishtahat anfusuhum khaaliduun laa yaxzunuhum alfazacu alakbaru. Soo ma jeed? Maalinka qiyaamada ma taabanahayo, laa yaxzunuhum alfazacu alakbaru. Maalinka qiyaamada murug weyn baa jirta. Saa uga amaan hesho inaad la timaada camal wanaagsan la timaadaa. Sidoo kale camalka wanaagga ah wuxuu siyaadinaya cimrigaaga, uu siyaadin doonaa khayrka Ilaahay kuu siyaadin doonaa. Maalinta qiyaamadana waxaa wax taraha doona waa camalka saalixa ahaa. Hadday camal saalix la imaan weydana, hadda adiga kuu taallaa meesha ku dambeyn doontida. Waman yacmal saalixaati wahuwa mu'minun falaa kufraan saci wa inaa lahu lakaatibuun. Waman yacmal saalixaati wahuwa mu'minun falaa. Ilaahay meelo badan Qur'aanka wuxuu ku caddeeyey qofka camal saalix la yimaadaa, man camila saalixa min dakara unthaa falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Qofka la yimaada camal wanaagsan la yimaada oo camal saalix la yimaada, waxaan ku noolan doonaa nolol wanaagsan baa ku noolan doonaa, nolol waxaan ku noolan doonaa heer sare ah. Lanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Qofka Ilaahay ka jeesa dikrigiisa ka jeensada ama daacada Ilahay ka jeensada, waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qofka ka jeensada kitaabka ka jeensada iyo daacadeena, waxaan soo xashirin doonaa isagoo indhala. Wuxuu odhan doonaa: qaala rabbi lima xashartani acmaa waqad kuntu basiira. Ilaahayow, maxaa anoo indhala ii keentay? Waxbaan arki jiray. Qaala kadalika atka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsaa. Haye, qofka camal fiican la yimaada Ilahay muxuu siin doonaa? Min dakara untha wahuwa mu'minun fa ulaa'ika yadkhuluuna jannata yurzaquuna fiiha biqayri xisaab. Jannaday geli doonaan, yurzaquuna fiiha biqayri xisaabin, wax xisaaba ma laha maalinkaas. Ilaahu camal fiican nagu hagaaji oo camal saalix oo suuban oo Ilahay adiga ku raaligeliya, Ilaahu nagu hanuuni oo naga aqbal. Haddaba camalka saalixa waxaa lagaa doonayaa In aad badiso camalka saalixa oo mar walba camal saalixa la laabto, hameenka aad tukato, salaatuleylka, salaad duxada aad tukato, sadaqada aad biso, aad badiso, deriska aad xiriiriso, Qur-aanka aad akhriso, xuska Nabiga aad badiso salawatullahi wasalaamu calayhi, mar walba aad qof Ilahay ku xiran, daacadu meel walba ayaad ka badin kartaa. Nabigu wuxuu salawatullahi wasalaamu calayhi aan wadooyinka lagu galo jannada lagu galo way fara badan yihiin, waxay leeyihiin dadka nafyaalkooda leegyihiin ka cadadi anfaas alkhalqi. Xadiiska kale muxuu nabigu ku hadlay? Wa khaaliqi innaasa bikhuluqi alxasan, dadka kula dhaqan dabeecada wanaagsan. Haddaba dabeecad wanaagga nabiga ayaa Ilahay ku ammaanay, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim ayaa Ilaahay leeyahay. Nebi Maxamed waxaa tahay mid ku sugan lacalaa khuluqin, dabeecad cadiim weyn, dabeecad weyn baa Ilahay nabiga siiyey salawatullahi wasalaamu caleyh. Nabigu wuxuu yidhaahday qofka aniga aakhiro idinkugu dhow xagga aan darajada oo igu dhow deriska ilaa waxa ii jira axsanukum akhlaaqan, waa qofka idinkugu dabeecad wanaagsan. Qofka miisaanka aakhiro ugu culus yahayna waa qofka dadka ugu akhlaaqda fiican. Ilahay akhlaaq fiican hanagu hagaajiyo. Nabigu wuxuu salawatullahi wasalaamu caleyh qofka la siiyey akhlaaq wanaag iyo dabeecad wanaag la siiyey, waxaa la siiyey iimaanka labarkiis baa la siiyey. Qofkii dabeecad xuna waa qofka waa cadaaban yahay. Nin sheikh ayaa waxaa lagu yidhaahday qofka dabeecad xun ka warran, wuxuu yidhahday qofkaas wuu dhiban yahay oo naftiisa ayuu dhibay. Marka waxaa lagaa doonaya dadka inaad kula dhaqanto dabeecada wanaagsan. Qofka dabeecadda wanaagsan dadku way jecel yihiin, aad bayna u ixtiraamaan, aad bayna u qadariyaan. Qofka dabeecadda xuna waa laga caraa. Soomaali waxay ku mahmahdaa weji furan baa la galaahaye albaab furan lama galo. Haddii wejiga uu furan yahay qof dabeecad la aad tahay, dadko dhan baa soo jeedanaysaa. Ilaahayna qof iskugu daro cilmi iyo xilmi wax weyn buu Ilaahay siiya. Marka dabeecad wanaagga meelo badan baa Ilaahay ku caddeeyey, inama alcilmu bitacallum wa inama alxilmu bitaxallum. Qofka dabeecadda wuu isu yeeli karaa, dabeecadda maaha, dabeecaddu dhalasho maaha, laakiin qofka dabeecad hadduu dadaalo, inama alxilmu bitaxallum, dabeecaddana waa la kasbadaa, dabeecadda la kasbo. Dabeecaddu sida dabeecad xumada waxay ka timaadaa waa qofka fikradu aaminsan yahay. Qofka dumar way ku cesho anuu nin xanaaq badan ba ahay, ama neef fooshan qaba, ama lalama hadli karo, qofka dabeecad xumo buu marka dambe ku dambeyn doona. Maxaa lagaa doonayaa? Dabeecad wanaagga inaad isbarto. Qof markuu kaa xanaajiyo, isceli, nafsadaada celi. Dadka dabeecad ku fiican kula dhaqan, naftaa waxaa la jeceshahay walaalka la jeclow. Nabigu muxuu yidhaahday? Iimaan kaamil idinka heli mahayo ilaa walaalka la jeclaato waxaa nafta la jeceshahay. Nafta waxaa la jeceshahay walaalka la jeclow. Iimaan kaamil ayaa markaa laga heli doonaa. Haddaba xadiiskaasi waxaan kaga soo hadlay saddex qaybood: taqwada Ilaahay, xumaatada hadday kaa dhacdo wanaagga raaci, way dhaqaysaa. Nabigu wuxuu salawatullahi wasalaamu calayhi qofku markuu macsiya la yimaado oo macsiya ku dhaco, halka iyo halka waxaa ka saaran laba malag. Malagan saaran midigta wuxuu amar siinayaa kan bidixda, wuxuu leeyahay ha u qorin qofkaas mu'minka ah, waxaa laga yaabaa inuu ka laabto. Waxaa loo qaban doonaa 6 saac. 6 saac hadday dhammaato waxaa la leeyahay u qor araaxana allaahu minhu, Ilaahay ha nooga raaxeeyo kan khayr ma lahane, ha loo qoro dembigiisa. Marka nabigu wuxuu salawatullahi wasalaamu caleyh Ilaahay ka baq meel kastoo joogtid, xumaanta hadday kaa dhacdana wanaag raac, sadaqa raac, aan qur-aan u akhri, saliga nabiga akhri, dikri Ilaahay la imow, Ilaahay u astaaqfurlayso. Nabigu muxuu yidhaahday? Ilaahay in badan xusa saa u liibaantaan. Midda saddexaad waxay ahayd dadka kugula dhaqan dabeecadda wanaagsan.